لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Matn Abi Shujaac lilimaam Alcalaama Axmed bin Xusein bin Axmed Alasfahani almacruuf biAbi Shujaac. Waxaan ka soo baxnay kitaab alطahaara. Waxaan ka soo baxnay kitaab alطahaara. Tahaarada sababta ugu bilaabay mualifku maxay tahay? Waxaan dhahnay lianna alطahaarata miftaaxu asalaa. Tahaarada waa salaada furaheeda. Lianna alطahaara miftaax alsalaa. Tahaarada waa salaada furaheeda weeyaan. Marka maadaama kitaab aطahaara aan dhamaynay, dulmar yar ayaan samaynaynaa, su-aalo yar aan iska weydiinaynaa oo ku xisaabsan kitaab alطahaara oo muraajaca noo noqoto. Kadib waxaan bilaabaynaa darsiga insha Allahu tacaala. Mu'alifku wuxuu sheegay kitaab aطahaara markuu yidhi anwaacu lmiyaahi, biyaha intay u qaybsamaan imisuu sheegay? Waa toddoba. Kow, yaa sheegi kara dadka ku taxanaa kitaabka? Aha, ya axsant, maa lmatar. Aha, kan labaad? Ya maa lbaxr, axsant. Aha, kan saddexaad? Maa lcayn, axsant. Kan afaraad? Ya maa nahr, waa kan afaraad. Kan shanaad? Aha, maa lbiir, axsant. Kan lixaad? Athalj. Kan toddobaad? Albard, axsantum. Waa toddoba weeyaan. Kadib wuxuu u qeybiyey biyaha afar qeyb. Qaybta koowaad daahirun mutahirun hayr makruuh, waa ko. Qaybta labaad daahirun hayr mutahir. Qayb saddexaad ya maaun hayr mutahir. Aha, kan afaraad maau najis, maau najis. Wuxuu kale sheegay mualif raximah allahu tacaala weelasha oo mamnuuc ah inuu isticmaalo qofka muslimka ah waa laba shay: aldahabu waalfida, awaani aldahab waalfida. Weelasha laga sameeyey dahabka ama fidada waa mamnuuc qofka muslimka inuu isticmaalo, ama rag ka ahaado ama dumar ahaado, waa u sameyihiin. Kadib wuxuu ka hadlay mualifku raximah allahu tacaala asiwaak inuu yahay mustaxab fii kulli alxaal, rumayga la cadaysanaayo ama rumayga ama cadayga inuu sunno yahay xaalad kastaba. Kadib wuxuu ka hadlay mualifku raximah allahu tacaala furuud alwuduu sita, weysada faradiyaasheeda waa lix weeyaan. Kow, aha, anniya, axsant. Laba, alghasl wajh. Aha, saddex, alyadayni maca almirfiqayn. Aha, afar, masx ara's. Aha, aywa. Shan, gasl rijlayn. Aha, lix, altartiib. Soo ma? Okay, hal aayada lagu sheegay intaas ay sheegi kara? Aha, fadal. Axsant, ma sha Allah, jazaak Allah khayr. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Intaas waxaa lagu sheegay. Okay, tartiibta xaggeen ka faa'idaysana? Aayadda nafteeda ayaa tartiibisay, way sheeg tartiibta. Niyaddana aayaddan ka faa'idaysana, lanna idaa qumtum ay idaa aradtum alqiyaam, markaa niyeysataan. Lixda marka waxay sheegtay aayadda Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Kadib mualifku raximah allahu tacaala wuxuu ka hadlay waxyaalaha istinjada qofka muslimka isku daahiriyo ama isku nadiifiyo. Waa laba shay weeyaan: almaau waalxajar, sax? Marka waxaan dhahnay biyaha ayaa afdal ah, waalmaau afdal, biyaha ayaa afdal, ayaa fadlo badan. Waxaan kale ka hadlay nawaaqid alwuduu. Waa imisa waxyaalaha weysada burinaayo? Waxyaalaha weysada burinaayo waa lix. Kow, Aha, maa kharaja min asabiileyn. Laba, annowm, ay sax, waa weliba calaa gayri hay'ati ish almutamakin. Kan saddexaad zawaal alcaql, sax. Kan afaraad, midka afaraad yeesha lamsu almar'a alajnabiya bilrajul aw lamsu arajuli maada alajnabi bilmar'a. Aha, kan shanaad maxaan dhahnay? Masu farji alaadamiy bibaatin alkaf. Kan lixaad wa masu xalaqat dubur eesh wa masu xalaqa duburi. Ayib, kadib wuxuu ka hadlay mualifku raximah allahu tacaala almasx cala alkhufeyn. Waxaan dhahnay in la masaxo khufeynka. Khufeynkan shuruud baa loo sheegay. Kadib wuxuu ka hadlay tayamumka. Tayamumka wuxuu bedel ka yahay, maxaan dhahnay? Bedel almaa, sax waay, biyaha ayuu bedel ka yahay. Maxaa daliil waa? Qowluhu tacaala: wain kuntum junuban faataharuu wain kuntum marda aw calaa safarin faciddatu min ayam. Iyo aayad kale maxay? Fatayamamuu saciidan ayiba, fatayamamuu saciidan ayiba, taasaa daliil u ah. Ayib, wuxuu ka hadlay kadib mualifku raximah allahu tacaala axkaamu alxayd. Axkaam alxayd waxaan sheegnay dumarka saddex dhiig baa maaragtay ka soo baxa. Dhiigga koowaad waxaan ahnay dam alxayd, kan kale dam annifaas, kan saddexaad damu alistixaada. Sant. Ayib, meeshan waxaan ka gelaynaa kitaabu asalaa. Kitaab asalaa markaan qaybinayna fiqiga imisaan u qaybinay? Afar, soo maa? Fiqiga afar qeyb buu ka qaybsaa, afar qeyb ayuu ka kooban yahay, bimacnaa afar rubac. Rubaca koowaad baab alcibaadaat, kan labaad almucaamalaat, kan saddexaad alusra, kan afaraad aljinaayaat. Afartaasuu ka kooban yahay fiqiga. Marka waxaan markaa ka gelayna halkan baabka koowaad oo ah baab alsalaa aw baab alcibaadaat. Salaadda qofka muslimka ah axkaamteeda waa inuu barto, shuruudeeda, arkaanteeda, hay-aadkeeda, sunankeeda, waxyaalaha salaadda jebiyo, waxyaalaha salaadda buriyo waa inuu barto weeyaan. Qof kastoo muslim ah ayaa laga rabaa arrintaas, qof weyn iyo qof yarba. Walidaalika waxaad arkaysaa maanta dadka salaadda in aad iyo aad dhinacaas ay daciifa u yihiin, khaasatan barashadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan qof gadaashiis ku tukaday anigoo jamaacada soo daahay oo salaadda tujinaayo. Waa qof weyn ah, taqriiban da'diis ilaa 50 meelahaas gaarayso. Salaaddii markaa wuxuu sameeyey qofkii salaadda intuu ku wareeray, rakcadii dambays ayaa waxaa la yidhi subxaana allah, rakcadii ugu dambaysay oo la raba inuu ataxiyaadka u fadhiisto. Wuu fadhiistay. Ataxiyaadka markuu akhrinayay oo ataxiyaadka ugu dambeeyay, ataxiyaad muusan akhrinin, ataxiyaadkii ma akhrinin. Haddana midda labaad khalad kale uu sameeyey, assalaamu calaykum hal mar buu yidhi, wuuna iska istaag, wuu baxay qofkii. Siduu ku tegey qof dhan dadka dhan oo tujinaya. Awalan salaadiis waa baatila. Limaada? Wuxuu ka tegey rukn min arkaani asalaa, huwa qiraa'at atashahud alakhiir. Inaan la akhriyo tashahudka ugu dambe waa rukni, waan arki doonaa. Midda labaad, hal salaam buu dhahay, salaanta kale inkastoo waajib ay tahay ee sunnataa dhib ma laha. Midda saddexaad, qofka waxba uma weydiina, uu iska istaago, iska baxay. Dadkii marka gadaashuu ku tukanay aniga ka mid ah way ku wareereen, waxay qofkan salaad saa noo tujiyey, salaadeena ma jabtay mise waa sax? Markaas waxaan ku yidhi salaadeena waa sax. Limaada? Qofka ma'muun hadduu yahay oo ku dawa tukaday imaamka, salaaddiis waa sax. Xataa qofka imaamka hadduu tujiyo weyse la'aan, weyse la'aan hadduu tujiyo, dadka ma'muumiinta salaadooda marna ma jabayso, marna ma burayso. Walidaalika marka waxaad ka arkaysaa arrimahaas oo ka faa'iidaysanaysaa dadka salaadda heerka ay ka taagan yihiin. Marka qofka muslimka salaadda inuu barto weeyaan. Kitaabu salaati, darsigan waa darsigii saddexaad. Kitaabu salaati, darsiga afaraad. Kitaabu salaati halkan wuxuu maaragtay kitaab u yahay salaada, bimacnaa kitaab axkaam asalaa, salaadda axkaamta ayuu ka hadlayaa.
Salaadda sida luuqad ahaan carabi waxaa lagu yidhaha adducaa, asalaa bimacnaa adducaa bikhayr, qofki inuu ducaa maarata khayr ku ducaysto. Walidaalika aayadda qur-aanka waxay ahayd ina salawaataka sakanun lahum, iyo aayad kale dhihi saas oo kale. Marka salaadda luqad ahaan waxaa lagu yidhaha marka adducaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, wasalli calayhim bimacnaa udcee weeyaan. Marka alsalaa bimacnaa adducaa. Isilaaxanna waxaa tacriifiyey alimaam araafici fii kitaabihi ayuu ku tacriifiyey oo Fatxu Lcasiiz, oo tacriif mashhuur ah oo la yaqaano: aqwaalun wa afcaalun muftataxatan biاltakbiir wa mukhtatimatun biاltasliim bisharaa'it makhsuusa. Aqwaal oo hadal ah, jamcu qowl, iyo afcaal ah oo lagu bilaabo takbiirta. Salaadda marka waxay ku guddumaysaa waa takbiir, Allahu akbar. Wixii ka horreeyay marka salaadda ma gelin, laakiin Allahu akbar markaad tidhaahdo salaadda way kuu bilaaban, salaadda waad gashay. Waxaa marka salaadda ku dhammaataa bitasliim, bimacnaa assalaamu calaykum ku dhammaataa bisharaa'id makhsuusa. Salaadda marka halkan wuxuu ka gelaya marka alsalawaat almafruuda, alsalawaat almafruuda, salaadaha la farad yeelay, khamsun waa shan. Wahiya shantaas soo socoto: alduhr, duhur weeyaan. Wa awal waqtiha, waqtiga ugu horeeyana, zawaalu shamsi, qoraxda inay zuusho, oo xaggay ka zuulaysaa? Can wasati asamaa, samada kala barkeeda inay ka zuusho weeyaan. Wa awal waqtiha zawaalu shams, qoraxda inay zuusho. Wa aakhiru, aakhirkiisna ee duhurka aakhirkiisa, idaa saara, markuu ahaado, dilla kulli shayin midlahu, shay kasta harkiisa markuu la ekaado. Yacnii geed hadduu yahay, shay kale hadduu yahay, guri hadduu yahay, shay kasta harkiisa markuu la ekaado, markaasa maaragtay duhurka wakhti ugu dambe weeyaan. Bacda dilli zawaali, zawaalka markuu zuulo, yacni bacda dilli zawaal, harka gadaashiisa. Harkaas lama xisaabayo, harka oo zawaalka loo yaqaano lama xisaabayo. Harkaas wixii ka dambe ayaa waxaa la dhihi karaa waa wakhtigii ugu dambeeyey salaata duhur la tukado. Kadib waxay bilaabanaysaa marka salaad alcasr. Waalcasr, salaadda casarkana, wa awal waqtiha, waqtiga ugu horeeyana, aziyaada calaa dilli almithli, harka midalkiisa wixii ka ziyaada ah oo ka dheeraad ah. Wa aakhiruhu, aakhirkiisa, wakhti ugu dambeeyo aakhirkiisa, fi likhtiyaari, waa markii doorasho ay tahay, ilaa dilli almithlayni, labada mithal harkooda. Wa fi ljawaazi, banaansho markay bannaan tahana, ilaa ghuruubi ashamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Salaatulcasr qofka hadday la daahdo ilaa qoraxda ay ka dhacayso, qoraxda hadday waxyar hadday sii dhacdo hataa oo in yar iftiinka weli iftiinka jiro, qofka salaadda wuu tukan karaa, waa hadday daruura ay tahay, fii xaalati ish addaruura. Sidaasoo kale almaqrib, salaatu almaqrib waa waqtiha, waqtigeeda waaxidun. Salaatu almaqrib hal waqti ay leedahay. Waqtigan muxuu yahay? Wa huwa ghuruubu ashamsi, qoraxda inay dhacdo. Wa aakhiru, aakhirkiisa, idaa qaaba ashafaqu alaxmar, markii uu maaragtay oo lumo ama ashafaqu alaxmar. Shafaq alaxmar waxaa la yidhaahdaa yacni gaduudka, yacni maqribka waad aragteen shafaq alaxmara jiro oo ah gaduud ah. Gaduudkaas markuu dhaco markaas wakhtigaas ayaa ugu dambeeya weyaan. Yacni gaduudkaas markuu dhaco markaasaa maqhribka xilliga ugu dambeeya, idaa qaaba, markuu dhaco, ashafaq alaxmar, gaduudka markuu dhaco weyaan. Walcishaa, cishahana, wa awal waqtiha, waqtiga ugu horeeyana, idaa qaaba ashafaq alaxmar, gaduudka markuu dhaco. Wa aakhiru, aakhiris, fi likhtiyaari, marka la dooranayo, ilaa thuluth alleyl, habeenka saddex meelood labaad, oo ah loo yaqaano alfajru asaadiq, fajarka oo runta ah. Ma aha fajr alawal, ma aha fajr asaadiq, waa fajarkii waaga ku barinayo oo salaadana ku ansaxmayso weyaan. Ilaa fajarka ka horeeyo alfajr kaada baa la yihahdaa. Wasubx, salaada subaxna, wa awal waqtiha, waqtigeeda ugu horeyna, tuluucu alfajri athaani, waa markii uu dhasho fajriga labaad, waa fajr saadiq loo yaqaano. Wa aakhiruhu, aakhirkiisa salaada subaxa waqti ugu dambeeyo, fi likhtiyaari, doorasho, ila alisfiraari, markii maaragtay waaga soo baryo Wa fi ljawaazi oo maaragtay iftiinka soo baxayaba, wa fi ljawaazi jawaaskii bannaankan ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Isfiraar marka waa markii caddaanaya waaga markaas oo soo caddaanaya, waxaa la yidhahdaa kaasa isfiraar la yidhahdaa. Walidaalika marka salaadda iyo awqaateeda waxaa la yidhahdaa mawaaqiit asalaa, bimacnaa salaadda wakhtiga la tukanaayo waayo. Salaadda wakhtiga la tukanaayo Ilaahay subxaanahu wa tacala ayadiis Qur-aan ku sheegay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa maaragtay wakhti ayaa loo sameeyey salaadda si camali ahna. Nebigu wuxuu u baray calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska ku soo arooray Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslimba. Markaasa nebigu wuxuu Jibriil wuxuu tujiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadahoo dhan, yacni duhurkii sidaas oo kale ka soo bilaa fajr, duhur, casr, maqrib, cishaa, kulli salaadahoo dhan wuxuu u tujiyey si practical camali ah ayuu u tujiyey Jibriil calayhi salatu slam nabiga calayhi salatu wasalaam, si toos ayuu u tujiyey weyaan. Xadiiskaasna waa xadiis oo Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim kusoo arooray oo weriyey maarata Ibn Mascuud uu leeyahy: samictu rasul slam yaquul nazala Jibriil faamanii, yacni Jibriil baa soo degay, markaas imaam buu ii naqday, imaam buu ii naqday, fasallaytu macahu, markaasaan la tukaday, uma sallaytu macahu, waa la tukaday, uma sallaytu macahu, waa la tukaday, uma sallaytu macahu, waa la tukaday, uma sallaytu macahu. Marka wuxuu sheegay marka khams salawaat yaxsib maarata nabigu wuxuu ku xisaabaya biasaabicihi khams salawaat, marka farihiisa ku xisaaba nabi sal slam, macnaa Jibriil baa ayaan la tukaday, Jibriil baa la tukaday, uma sallaytu macahu, uma sallaytu macahu, uma sallaytu macahu. Shan jeer buu nabi sala allah alay wasalam ayuu sheegay. Marka shanta salaadba si toos ba maaragtay Jibriil uu tujiyey calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadda marka waa sidaas buu nabi sala allahu alay slam Jibriil u baray, nebigana wuxuu baray salaadda saxaabadiisa si ficli ah oo camali ah oo salaadda wakhtiga la tukanaayo dhammaan maarata u baray. Waana waa ujeedaan wakhti kasta salaadda la tukanayo weyaan. Salaadda markaa salaata duhur waxaa lagu magacaabay lianna waa xilli daahiro ah oo loo jeedo, oo xilli maalin oo weliba dhex bartankeeda ay tahay oo iftiinka meesha ugu dambeeya uu yahay wasat annahaar maadaama ay tahay, waxaa lagu salaada duhur sidaas ayaa lagu bixiyey. Salaatulcasrna waxaa lagu bixiyey lianna waxay u dhowdahay waqti alghuruub, waqti alghuruub bay u dhowdahay, sidaas ayadana waxaa lagu bixiyey salaad alcasr lagu bixiyey weyaan. Sidaas oo kale cishahana waxaa lagu bixiyey lianna waa awal adilaam, waa mugdig ugu hore ay cisho ah, lidaalika sidaas cisho ayaa lagu bixiyey. Marka maqhribna waa markii qoraxda ay dhacdo weeyaan. Intaas marka waa inta macruufka la yaqaano, laakiin maanta lamaba isticmaalaba. Fuqahada kutubtan oo maarata ku qoran meel kastaba inta badan maanta waxaa la isticmaalaa tawqiit, waxa la yidhahdo taariikh, iyo waxaa la saacad baa la isticmaalaa. Saacadda maalan haddii sidaas ay tahay duhurka oo kale waxaa la tukanaya markay maalan 12:40 markay tahay, ama markay tahay maaragtay markay tahay muxuu ahaa 1dii iyo 15 daqiiqa meelo qaar la tukanaya sida xaafadda Sawsi oo kale. Marka maanta waxaa la isticmaala inta badan tawqiit iyo waxaa la isticmaalaa saacad baa la isticmaala. Marka saacadda hadday sax tahana waa salaadda sax bay noqonaysaa, laakiin waa in lagu kalsoon yahay nafteeda, yacni jihada saacadahan dejiyey wakhti u sameeyey salaadkaas wakhtiga la tukanaayo waa in jihada lagu kalsoon yahay. Haddaan jihada lagu kalsoonayn marka hadhow waxay noqon kartaa in salaaddii marna la hormariyo, marna dib loo dhigo, marna dib loo dhigo. Waxaana afdal ah wakhti la qoray saacadda in wax lagu daro ayaa fiican mar walbaba, mar walba saacadda wakhtigay qoran tahay in wax lagu daro. Dad qaar waxay sameeyaanba fajirka oo kale way ka hormariyaanba. Haddaa ka hormariso xataa wax yar elbiriqs ka hormariso, salaadaada sax maaha, salaadaada ma ansa, laanna waqtiga maba gelinba. Salaatu fajri waqtigaada ma gelin, waqtigaada haddaad gashana xilliga aan waqtigaada gelin salaadaas maba ansaxmayso nihaa'iyan. Walidaalika marka in wakhtiga salaadda la tukana aad laskaga ilaaliyo oo saacadda wakhtigii noo qoro in wax lagu daro. Mar hataa khilaaf weyn ka dhacay dalka Sacuudiga oo kale, waxaa la isticmaali jiray tawqiit Makat Almukarama. Makat Almukarama waa taqwiim ama taariikh oo maaragtay jihadaas rasmi soo saartay oo la yaqaano macruuf ah. Marka culamo qaara waxay ka keeneen in tawqiidka saxa uusan ahayn, sida Doctor Sacad Alkhathlaani oo kale markuu baaro wuxuu tawqiidkan sax maaha, waa intaas sano lagu dhaqmayo.
Marka culamada hay'at kibaar culamaa iyo culammadii o dhan markay dib u fiiriyeen, sheekha marka warkiis sax noqda, marka tawqiidka inuu saxayn, marka waxbaa lagu daray. Marka in laiska ilaaliyo aad iyo aad waxyaalaha dadka lagu khaldaa ka mid tahay. Qofka baadiyaha joogo wuu yaqaana waqti, laakiin qofkii magaalada joogo waqtiga uu fiirsanaayo laga yaaba waqtiga weliba salaatulfajra ugu sii daran iyo salaadaha maaragtay weliba oo halista ah in aad laiskaga fiiriyo. Duhurka waa loo jeedaa qoraxda mar walba, qofka inta badan wuu arkaya. Sidaas oo kale mas'alo kale waxaa jirta, marka dalal waxaa jirto maqhribka waxaan dhahnay shafaqul axmar markuu dhaco kadib ayaa salaatulmaqhrib ayaa la dhihi karaa, waa la gelayaa. Yani waxaan dhahnay maqhrib waa inuu dhaco shafaq alaxmar, shafaq alaxmar, shafaq alaxmarka. Marka meelo qaar waxaa jira dalal qaar ama ka dhacaynaba, dalal qaar shafaq alaxmarka asagoo soo jeedo ayaa waqti cishina soo gasha laga yaaba. Marka maqhrib iyo cishaa ma u kala socno oo wax lagu kala sooca haba yaraata malaha. Dalal qaar badanaa jira, dalal qaar waxaa jira xilligan oo maarata maalin u tahay, qaar habeen u tahay, wahaakada. Marka dadka maxay sameynaa? Marka waa su'aal muhiim iyadana ay tahay. Dadka waxay samaynayaan, waxay qiyaasayaan ama ay qadirayaan dal ku dhow, dal ku dhow ayay marka ay ku soconayaan taariikhdooda iyo saacaddooda iyo wakhtigooda ku soconayaan. Maalan dalka ugu dhow, maalan New Zealand oo kale u dhow, ama waxay u dhow maalan maarata Australia, ama waxay u dhow maalan Maraykanka. Meeshii marka u dhowdahay ayay marka isticmaalayaan, sidaas marka ay ku tukanayaan salaada, salaada sidaasay ku tukanayaan, leanna waqti uma kala socona. Dad waxaa jira qoraxda aan u dhacaynaba oo maantana maaragtay maalin iska tahay, mar waxaa jira maarata habeen iska tahay, aan la kala aqoonin qaboob iyo maaragtay qoraxda dad aan u soo bixin, wahaakada. Dadkaasoo dhan marka inay wakhtiga ay qiyaasaan dalka ugu dhow marka ay dhihi karaan isku wakhti aad tihiin, isku wakhti qoraxda in soo baxdo, isku wakhti qoraxda u dhacdo oo mataalic shams loo yaqaano, inay marka fiirsadaan. Sidaasaa maaragtay ayaa awla ah inay maaragtay qadiraan hadday saas ay ku dhacdo arrintaas. Faslun wa sharaa'id wujuubi asalaati halaatu ashyaa. Halkan waxaan ka gelaynaa salaadda wa sharaa'id wujuubi asalaa, salaadda waajibyaalkeeda shuruudaheeda, waxyaalaha shuruudaha waajibka ah, halaathatu ashyaa waa saddex shay weeyaan. Yacni shuruud sida waxaa la yidhahdaa waa wixii maaragtay salaadda aan ku xirnayn, salaadda wixii ka horreeya waxaa la yidhahdaa shardi la yidhahdaa. Shaygan haddii la waayo bimacnaa salaad maba ansaxmayso, salaad maba ansaxmayso. Baynamaa rukniga wuxuu ka mid yahay maahiyatu shay, yani shay uu ka mid yahay, shayga ayuu ka mid yahay, laakiin shardiga shaygan ka mid maa, wuu ka baxsan yahaba shardiga. Marka shayga wuu ka baxsan yahay. Luqatan waxaa la yidhaha alcalaama la yidhahdaa. Marka sidaas oo kale marka shuruudaas marka mualifku wuxuu noo sheegay ilaa taqriiban saddex shardi ayuu noo sheegay. Bacd almadaahibna way ka badiyaan, ilaa sagaal bay gaarsiiyaan shuruud asalaa, ilaa sagaal bay gaarsiiya xanaabilada oo kale. Bacd almadaahibna intaas ay ku kooftoomeen. Wa sharaa'id wujuubi asalaati thalaata ashyaa, axaduha midka alislaamu, qofka inuu muslim yahay. Qof kaafir ah oo kaafir asal ah salaadda kama ansaxmayso, salaadda in soo qallayna lagama rabo. Laakiin markuu soo islaamo meeshaasuu ka bilaabaya, lianna islaam yajubu maa qablahu, islaamka wuu tirtiraa wixii ka horeeyey oo qofka waxa looma haysto. Qof wuxuu yahay markaas dembi la'aan, meeshaasuu ka bilaabaya salaadda. Laakiin qofka murtadka maxaa la samaynaya? Walciyaadu billah, qofka salaadda, qof salaadda tukanaaye, islaam muslim buu ahaa, islaamnimo wuu ka baxay, maxaa la samaynaya qofkaas? Qofka hadduu soo laabto salaadda soo qalay leeyahay, hadduu soo laabto salaadda wuu soo qallaynayaa intii salaadda ay ka tagtay, sana, 2 sana, 2 sana, 3 sana, bilooyin, waxay ahaataba. Wathaani ka labaad albuluuq, qaangaar, qofki inuu qaangaaro. Qaangaarna lama sugayo qofka, laakiin siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, awlaadda in lagu tarbiyo 7 jir salaaddii la baro, markay 10 ay gaaraanna lagu qaraaco salaadda, sidaas markaa sunnada ah. Laakiin waxaa waajib ku noqonaysaa oo qofka hadduusaa maaragtay shuruudda ay ka mid tahay albuluuq, qofka inuu qaangaaro. Midda saada wathaalid kan saddexaad waalcaqlu iyo caqli, qofka inuu caqli leeyahay. Yani caqli waxaa loo jeeda huwa xaddu takliifi, qofka in mukallaf uu yahay oo waxaa maaragtay caaqil uu yahay oo wax walba fahmi karo. Qofka hadduusan caqli lahayn oo majnuun uu yahay, uu waalan yahay, qofkaas salaadda ka ansaxmayso, leanna qof caqli leh maba ahaba. Walidaalika marka saddexdaa shardi Ayaa loo shardiyaa salaada shuruudeeda: alislaamu waalbuluuqu waalcaql. Waasalawaat almasnuuna khamsun. Salaadaha marka la suneeyey waa shan weeyaan. Yacni salaado badana jiraan oo sunno ah oo la suneeyey, waa shan. Kow, alciidaani, labada ciid, waa ciid alfitri wa ciid aladxaa, ciidda loo yaqaano soonfur iyo ciidda loo yaqaano ciidda Carafa oo Soomaalida u taqaano. Labadaas marka ciideyn waa sunno in la tukado. Walkusuufaani, qorax madoowaad ama dayax madoowaad, kusuufu shamsi iyo khusuufu alqamari, dayaxa markay madoowaado iyo qoraxda markay madoowaato, iyadana salaadda in la tukado waa sunna weeyaan. Walistisqaa, roobdoon, roobdoon in maaragtay salaad la tukadona waa sunna. Wasunanu ataabica lilfaraa'id, sunanta ay raacsan tahay faraa'ida, 17 rakca, waa 17 rakac weeyaan. Sunanka loo yaqaano sunan annaafila, asunan alrawaatib, Shaaficiyada waxay ka dhigeen 17, 17 sunno ah oo weliba raacsan faraa'ida. Kow, rakcat alfajri, laba rakaca fajar ka horeeyo, wa arbacun qabla duhri, afar duhur ka horeeyo, wa rakcataani bacdaha, laba rakaca duhurka ka dambayso, wa arbacun qabla alcasri, afar rakaco casar ka horeeya, salaat alcasr ka hor afar rakac la tukado, wa rakcataani bacda almaqhrib, laba rakaco maqhrib gadaashiis la tukado, wa alaaun bacda alcishaa, saddex rakacna cishaha gadaashiis la tukado oo witirka ah. Yuutir biwaaxidin minhunna, marka laba rakac markuu tukado hal buu ku witirinayaa. Intaas marka waa 17 weeyaan. 17kaas waa intii sunnada ah oo nawaafisha ay raacsan tahay, laakiin sunnada nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa 12 weeyaan, oo xadiiska lagu sheegay, xadiiska saxiix uu yahay: man sallaa fi alyowm walleyla bana aw buniya 12 rakca buniyat fi ljanna aw buniya fi ljanna, yacni beyt fi ljanna, buniya lahu beytun fi ljanna. Man sallaa fi alyowmi walleyla 12 rakca buniya lahu fi ljanna, banaa lahu beytun fi ljanna. Marka xadiisku wuxuu ahaa qofkii tukado habeen iyo maalin 12 rakac, waxaa loo dhisayaa guri oo jannada ku yaalo, guri oo jannada ku yaalo. 12 rakaca marka salaatulfajar laba rakaca ka horayso, duhur oo ka horayso maaragtay afar, waa imisa intaas? Lix soo maa? Duhur laba ka dambayso, siddeed soo maa? Maqhrib oo laba ka dambayso, ya maya, maqhrib oo laba ka dambayso, maya, casar kuma jiro. Laba maqhrib maaragtay ka dambayso laba rakac waa in 10 soo maa? Cishaha laba ka dambayso waa 12. 12kaas 12 ah. 12ka xadiis sheegay waa 12kaas. 12kaas ayaa xadiidka sheegay. 12ka qofka ku dadaal marka Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhisaa guri oo ku yaalo jannada. Intaas marka wa halaatu nawaafil mu'akadaat, saddex sunnana waa la adkeeyey oo mu'akad ah. Saddex sunna waa la adkeeyey. Salaatu leyli, salaatu leyl waa habeenka salaadiis. Salaatu leyl waxaa la yidhahdaa waxa la wixii salaatu cishaa ka dambeeya waa salaatu leyl. Maalan haddii aad habeenkaa soo kici karin oo kale, masaajid intaad ka bixin saddex rakac haddaad tukato, salaatu leyl waa tukatay. Laba rakac tukatay iyo hal rakac oo witir ah, salaatu leyl waa maarata waa tukatay weeyaan. Salaatu leyl wixii salaatu cishaa ka dambeeyo ayaa waxaa la yidhahdaa salaatu leyl. Wa salaatu duxaa, iyo salaadda barqada la tukado. Salaadda barqada la tukado waxaa ugu yar laba rakaca ugu yar, waxaana ugu badan 12 rakaca, 12 rakaca ugu badan, laakiin waxaa ugu yar laba rakac. Rakacataani qofka hadduu tukado way ka gudmaysaa salaatu duxa ninkaa uu tukaday. Wa salaatu taraawiixi, salaatu taraawiixina waa sunna mu'akada. Salaatu taraawiix waa salaadda la tukado fii Ramadaan, xilliga bisha barakaysan, bisha Ramadaan la tukado. Salaatu taraawiix marka rakacaadkeeda waa 20 rakac. Madaahibtiisa iskugu raacday, madaahibtana waxay isku raaceen 20 rakaca. Weligeedana saasay aan jirtay ilaa quruun mufadala, ilaa qarni taqriiban 14 qarni, 14 qarni Muslimiintu waxay tukun jireen 20 rakac, 20 rakac ayay tukun jireen. Bal Imaam Maalik wuxuu ku tegey 36 rakac, 36 rakac in la tukado salaad ataraawiix. Laakiin Imaam Shaafici madhabkiisa waa 20 rakac, madaahibta kalena sidaas ay ku raacda weyaan. Bal markaa fiir salafka iyo dhammaan markaa akhris taariikhdooda, 20kaas ayaa isku raaceen, 20kaas ayaa isku raaceen weeyaan. Marka 20kaas rakac taraawiixda marka in la tukado oonay ka mid tahay sunna mu'akada oo naafila mu'akada oo la adkeeyey. Faslun: washaraa'iط asalaati qabla adukhuuli fiiha khamsatu ashyaa. Wa sharaa'iط asalaati, salaada shuruudaheeda, qabla adukhuuli fiiha, intaan salaada la gelin, khamsatu ashyaa, waa shan shay, waa shan shay weeyaan. Shardina waan soo sheegnay, waxaan dhahnay luqatan alcalaama la yidhaahdaa, waistilaaxan waa maa yutawaqaf sixatu asalaati calayhi walaysa juz'an minha, wax salaadda maaragtay ku ansaxmayso oo aanan ka mid ahayn. Ashard alawal marka shuruud asalaa, shardiga koowaad qofka intuu salaada gelinba, shardiga koowaad tahaaratu alacdaa'i min alxadath, qofkii inuu iska daahir yeelo xibnaha xadadka. Xadadkana waan soo sheegnay laba qeyb, waa xadath alasqar wa xadath alakbar. Xadath alasqar qofka weysada markaa ka jabto waxaa ku waajibaya inuu weysaysto, laakiin xadath alakbar waxaa ku waajibaya inuu qabaysto, waxaa ku waajibaya inuu qabaysto. Hada xadath alakbar. Marka qofka inuu iska daahir yeelo labada xadadba, labada xadath inuu iska daahir yeelo, sidaasoo kale iska daahir yeelo tahaarat alkhabath, waxyaalaha maaragtay nijaasada oo cayniga loo jeedo waa inuu iska daahir yeelo, jirkiisa, meeshuu ku tukanaayo, maradiisa, waxaasoo dhan saddexdaasba inuu iska daahir yeelo weeyaan. Iyo wanajasi, iyo tahaarat alacdaa'i min alxadathi wannajas, xibnaha inuu iska ka daahir yeelo xadadka kan yar iyo kan weynba, iyo wanajasi, iyo wa tahaaratu najasi, nijaasada inuu iska daahir yeelo, nijaasada inuu iska daahir. Midda labaad, wa satru lcawrati, cawrada inuu asturo, cawrada inuu asturo. Qofka hadduu asoo qaaban yahay salaadda kama ansaxmayso, ilaa inay daruura tahay, ama qofkan maro kale uu waayey ama dhar uu ku tukad uu waayey, hada fii xaalat daruura. Laakiin satru cawra la'aanteeda qofka salaadda ka ansaxmayso, salaadda ma ansaxmayso weyaan. Oo satru cawra, qofka cawrada inuu asturo bilibaasin daahir, weliba inuu ku asturo libaas oo daahir ah. Laakiin dhar la soo xaday hadduu ku tukado, laa, salaadda ma ansaxmayso. Dhar baa la soo xaday, waa laguu keenay, waad ku tukatay, salaadaada sax ma weeyaan. Ama dharka nijaas waaye, ama dharkii maaragtay daahir maaha, wahaakada. Bilibaasin marka wasatru cawrati, cawrada inuu asturo bilibaasin daahirin, dhar oo daahir ah inuu ku asturo. Cawrada marka laguu sheegaayo oo cawratu rajuli maa bayna suratihi wa rukbatihi, qofka cawradiisa ka soo bilaaw xudunta ilaa jilbaha, intaas cawro ah, sida addoonta oo kale weeyaan. Ama wa cawratu alxurati fi asalaa maa siwa wajhiha wa kafayha. Gabadha maarata xuradda ah oo muslimadda ah cawradeeda kullaha cawra, waxaa maarata ka ahayn wejhiha iyo wa kafayha, oo marka salaad tukanayso kullaha cawra weeyaan. Marka jirkeedoo dhan inay asturta la doonaya. Jirkeeda qayb ka mid ah haddii la arkaayo, xataa lugaha fiidooda, salaadeeda way buraysaa, salaadaas salaad ansax maaha. Waalwuquuf calaa makaanin daahir, qofka inuu istaago meel daahir ah. Waalwuquuf inuu istaago, midda saddexaad oo shuruudda salaad ay ka mid tahay intaan la gelin ka hor, waalwuquufu calaa makaanin daahir, inuu istaago makaan oo daahir ah, oo meesha uu ku tukado ama meesha uu ku sujuudayo. Meesha aa ku sujuudaysa keligeeda hadday daahir tahay oo aaggaada dhan nijaasay tahay, waa sax sujuuddaada. Maalan midigtaadii badaxdaada kulli waa nijaasa, laakiin meesha aad ku sujuudaysid iyo meesha aad taagan tahay waa daahir. Intaas marka salaad haddaad ku tukato waa sax weeyaan. Waalwuquuf calaa makaanin daahir. Laakiin qofka haddiiba nijaaso horaa watay, ka war nijaas hadduu watay qofka, nijaas hadduu watay, maalan cimaamadiis nijaaso lahayd, salaaddiis ansax maba haba.
Ama qofka maalan isbitaal uu aaday, markaasaa shaybaarku tegay, meesha laisku baaro, kaadadu iska soo qaaday ama saxaradu iska qaaday, saxaradii meel buu kusoo shubay. Marka wuxuu is yidhi marka intaa isbitaalka ku laabanin, bar salaadaada maadaama la aqimay, masaajid salaam uu soo akmaray maalan, masaajid maadaama akmaray salaadda la aqim, salaadda iska soo tuko. Marka nijaasadiisna jaabkay ugu jirtaa, nijaasadii ama saxaradii ama kaadadii. Ninkaas marka salaadiis ansaxmaa. Limaada? Lanna nijaasa xambaarsan yahay, nijaasa ayuu xambaarsan yahay, nijaasa ayuu xambaarsan yahay. Qofka marka inuu ku buraarigo waa muhim arrimahaas oo kale. Dad qaar waxaa laga ina iska tasaahul iyo ina iska sahladaan laga yaaba. Shardiga afaraad oo salaadda loo shardinayo intaan la gelin ka hor, waalcilmu bidukhuuli lwaqti, waqtiga, waalcilmu ogaansho, bidukhuuli waqti, waqti inuu galay qofkii inuu ogaado, ama ku ogow saan sheegnay saacadda ku ogow, ama meel baadiya joogtaa qoraxdaa ujeeddaaba in duhurkii galay, in casarkii galay, waa ujeeddaaba. Marka sida haddaan soo sheegnay oo hooska la fiirinaayo, harka la fiirinaayo, saad ku ogaato marka inaa wakhtigeed gala inaa ogaato weyaan. Kan shanaad wa istiqbaalu qibla, qiblada in la qaabilo iyadina waa shardi ka mid ah min shuruud alsalaa, haddii kale salaadaas ansax maa weeyaan. Qiblada qaabilitaankeedana laguu sheegaayo waa xabadkaada, ma aha wejigaada, maaha, waa xabadkaada, sadrigaada, xabadkaada inaad aadisa la rabaa. Laakiin qofka dusaan u fiiriyo weli qiblada wuu qaabilsan yahay, laakiin salaadiisa ayaa maaragtay muxuu khalal ku jiro oo nahyiga ku jiro soo aroora. Qofki inuu midigtiis fiiriyo ama bidixdiis fiiriyo ama mamar uu fiiriyo, laga yaabo qofkan in maalan meel uu joogaa, maalan alaab buu dhigtay, alaab buu ilaalsanaya, wuxuu dhahay haddii alaabtan aad maalan aad fiirin, waxaa laga yaaba tuug inuu imaa iska xado ama alaabtii la dafa laga yaaba. Mar marka indhihiis mamar saan uu fiirina, marna ilmaha wuxuu fiirinaya alaabtii, marna salaaduu tukanaya. Taas oo kale dhib ma laha xilligaas oo kale. Laakiin qofka markuu ka jeesto qiblada oo wejiga maaragtay sadrigiisa iyo xabadkiisa o dhan ka jeesta ayaa waxaa leeyahay ninkan qiblada uu ka jeestay. Markaas waxaa leeyahay qiblada wuu ka jeestay, ee ma aha madaxa maaha ama wejiga maaha, waa xabadkaada adiga inaad qaabisho qiblada. Qiblana waxaa lagu magacaabay lianna qofka way qaabilaysaa weeyaan. Sidaas marka sadrigiisa, xabadkiisa ayuu qaabilaya. Wayajuusu waxaa bannaan tarku istiqbaali qibla, qiblada in laga tago qaabilitaankeeda fii xaalatayn, laba xaalad. Waxaan soo sheegnay shardi oo ka mid ah min shuruudi asalaa istiqbaal qibla, laakiin laba xaalo waxaa jirta qofka laga cafiyey inuu qiblada inuu qaabilo. Labada xaalo maxay yihiin? Fii shiddati alkhawf, cabsi badan markay jirto. Marka xilli waxaa joogtaa waddan oo dagaal ka jiro oo xabada iyo hoobi waxaa laisku dhacay, sida hadde walciyaadu billah, sida hadda meelo badan ay ka jiraan dalalka qaarkood muslimiinta ah ee maaragtay jihaad ka jiro oo kale meelo badan. Marka meel dagaala ku jirta, marka waxaad u tukanaysaa marka meel alla meeshii u aadan tahay oo tukanaysaa, leanna xaalad waxaad ku jirta cabsi ah. Qiblada haddaad qaabisho cadow inuu ku dilaa laga yaababa, qiblada haddaad qaabisho in cadow ku dilo ayaa laga yaabaa. Marka salaadaas ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto, hadday xaalatu khoof ay jirto, cabsi hadday jirto, qofka meel alla meesha uu ku tukan karo, si uu ku tukan karo uu ku tukanaya. Wa fi naafilati fi safari cala araaxila, xaaladkan lagu ogolaya wa fi naafilati sunnada fi safari, fii xaalati safar, safar markuu ku jiro, cala araaxila markuu gaadiidku saaran yahay, ama gaari saarnaaw ama diyaarad saarnaaw ama faras saarnaaw ama dameer, ay gaadiid la fuulo haddaad saaran tahay oo safarna aa ku jirto, laguma kalifa, laguma dhahay soo deg oo salaadda sunno tuko. Laa, sunnadaa waa tukanaysaa meel alla meesha u jeesto, meel alla meesha u jeestay iyadana, laanna salaada sunno weeyaan, salaad sunno weeyaan. Qofka waxaa la diidayaa inuu salaaddii sunnada uu ka wahansado, uu yidhaha maalan beddelkaad degi lahayd oo laba rakac tukan lahayd, waxaa laga waqti inuu kugu dhaca laga yaaba, ama qoraxda inay sii dhacda laga yaaba. Marka wuxuu rabaa magaalaka inuu kasii gaaro. Marka waa loo fuday, waxaa la yidhi ku tuko gaarigaada ama gaadiidkaad ku tukaa la yidhi, saa rabta maaragtay uu tuko. Saas iyadana waa fudeed weeyaan, diintan mar walba way fududaa weeyaan. Faslun fii arkaani asalaa. Halkan waxaan ka gelaynaa salaadda arkaanteeda. Salaadda Arkaanteeda rukni waxaa la yidhahda, shardi waxaa la yidhahdaa qofka intuu sheygaan samaynin waa in sheygaas maarata laga helo, sida maalan cawradiisa inuu asturo intuu salaada gelin ka hor, wakhti waa inuu galo salaadda inuusan gelin ka hor, qiblada inuu qaabil salaadda inuusan gelin ka hor. Kuwaas marka waxaa la yidhaha shuruud salaa. Laakiin arkaanu salaa salaadda markaa ku jirto waaye, salaadda markaad gasho iyo arkaan bay leedahay. Marka arkaan, marka rukni haddaad ka tagto, miihaal ahaan sujuuddaa ka tagtay, sujuudda inaad soo celiso mooyaan kaama ansaxmayso salaadda. Ama rukuuca ka tagtay, rukuucaas inaad soo celiso mooyaan rakacdaas ma ansaxmayso. Ama ataxiyaadka dambe ka tagtay, ataxiyaadka dambe inaad soo celiso mooyaan salaadda kaama ansaxmayso. Ama faatixada ka tagtay, faatixada inaad mar kale akhri soo celiso mooyaan salaadaada ma ansaxmayso. Kuwaas marka waxaa la yidhahdaa rukni. Rukni waxaa la yidhahdaa haddaad shaygan ka tagto ma ansaxmayso salaadda ilaa inaad shaygaas aad la timaado mooyaan. Waajibna waxaa la yidhahdaa haddaad shaygan ka tagto waxaad ku kabi kartaa sujuudu sahwi. Maalan waxaa ka tagtay ataxiyaadka koowaad, sida salaadaha maaragtay laba ataxiyaad leeyihin oo kale, duhurka iyo casarka iyo cishaha iyo maqhribka oo kale laba ataxiyaad leeyihin. Ataxiyaadka hore ka tagtay, adoo marka dhexda marayso ayaa soo xasuustay, waad maaragtay ma soo laabanaysa, hadhow waxaa la imaanaysaa sujuudu sahwi, sujuudu sahwi ayaa la imaanaysaa. Sidaasoo kale waxaa ka tagtay fadhiga oo istiraaxada loo yaqaano, mise waxaa ka tagtay subxaana Allah inaad akhriso, mise waxaa ka tagtay samic Allah liman xamidahu ayaa ka tagtay, mise subxaana rabbiya alaclaa ayaa ka tagtay. Waxaasoo dhan marka waa waajibaad weyn, waxaa lagu kabaa sujuudu sahwi. Waajibka marka waxla wixii la kabo ayaa waajib ah, waxaan la kabaynin waa rukni. Waxa salaadda ansaxmayna aslan ilaa maaragtay qofka inuu yimaado mooyaan waa shardi. Saddexdaas marka saasa loo qeybaya: shardi, shuruud, arkaan, waajibaat. Hay'aadna waa sunan. Hay'aadka daa maqasho waa sunanka weeyaan, sunanka qofka inuu sunooyinka qaabka loo fadhiisanayo, iftiraash hadduu yahay, tabaruk hadduu yahay, wahaakada. Wa arkaanu salaati, salaadda arkaanteeda, 18 ruknan, waa 18 rukni. Kutub qaar waxaa ku arkaysaa 14 ruknan, 14. Marka waxay kutubtaas waxay maaragtay isku xisaabiyeen tamaaninada soo celinaa hadda maaragtay mu'alifka. Tamaaniinada marka ilaa afar gaarayso ayay hal ka dhigaan, ayaga hal bay ka dhigaan. Waxyaala badan marka ay soo laalaabanayso ayay hal ka dhigayaan. Sidaas marka waxay ku imaanaysa 14, laakiin bitafsiil hadda waa 18 ruknan, waa 18 rukni. Axad waa midkooda anniya, qofka niyad in la yimaado. Salaadda markaad gelayso waa inaad niyad la timaado. Maalan salaatul cisha ayaan tukanayna hadda, qofka inuu niyad salaatulcisha inuu tukanayo, salaatulmaqhrib waa inuu niyad salaatulmaqhrib inuu tukanayo, wahaakada. Niyadda marka waa rukni weeyaan. Qofka hadduu niyadda ka tago salaadaasa maba xirmenba, salaadana ma u xirmin weeyaan. Kan labaad, waalqiyaamu maca alqudra, waalqiyaamu istaag, maca alqudrati awoodda maceeda. Qofka hadduu awoodo inuu istaag ku tukado waa inuu istaag weeyaan, ilaa inuu ka cajiso mooyaan. Hadduu ka cajiso sida markaa ay u suurtagasho ayuu ku tukanaya. Kan saddexaad wa takbiirat alixraami, allahu akbar. Wa takbiirat alixraam, allahu akbar. Qofka takbiiradaas waxaan soo sheegnay salaadda inay ku gudmayso, ay ku guntumayso, ay salaadana lagu gelaayo. Wixii ka horeeyo salaadda maaragtay laguma gelaayo. Allahu akbar markaad tiraa salaadda way ku xidhantay. Waa maaragtay waa rukniga saddexaad. Rukniga afraad, qiraa'atu alfaatixa, faatixada in la akhriyo, faatixada in la akhriyo weeyaan. Faatixada marka akhrinteeda waxaa ka horeeya bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi araxmaan araxiim waa aayad ka mid ah faatixada, aayad ka mid ah faatixada. Haddaa bismi illahi raxmaan qofku uu ka tago, yacni weli salaadiisa sax maa. Limaada? Rukna ayuu ka tegey, wuxuu ka tegey aayad buu ka tegey oo faatixa oo ka mid ah faatixada oo ah bismi illahi raxman raxim. Lakin qofkaas uu akhriyo bismi illahi araxmaan raxiim kadib alxamdulilah kor uu qaado, sax weeyaan. Laakiin hadduu ka tago, laa, inuu ka tago maa salaadiisa faatixadii ansax maawe, lianna bismi illaahi araxmaan araxiim waa aayad ka mid ah faatixada, aayad ka mid ah faatixada weeyaan. Warukuuc iyo rukuuca iidan waa kan shanaad, rukniga shanaad, qofka inuu rukuuco. Waطamaaniinatu inuu ku xasilo. Tamaaniinada waa xasilnaan weeyaane, inuu ku xasilo. Oo dadka waxaad arkaysaa markuu rukuucoba isagoo saddex jeer subxaana Allah, Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi, subxaana rabbi alcadiim soo dhihinba, xataa laba jeer asoo dhihin buu soo maarata markii soo istaagaya, ama asagoo si fiican u maaragtay u rukuucin oo jirkiisa si fiican u istaagin, isla markii haddana ayuu istaagaya. Ama markuu sujuudo, sujuuddii maaragtay subxaana rabbi alaclaa saddex jeer laga rabay, ama xataa laba jeer hadduu akhriyo dhib ma laha, ee asagoo si fiican ayuu maarata soo istaagaya. Walidaalika marka damaaniinada ayaa la yidhahdaa qofka inuu ku xasilo. Qofka inuu ku xasilana waa rukni min arkaani asalaa. Walidaalika almusii'u salaatihi, xadiiskii macruufka la yaqaano, qofka salaaddiisa xumeeyey, almusii'u salaatihi waa qof salaaddiisa xumeeyey. Maalin maalmaha ka mid ah baa nin baa masjidka soo galay, nebiguna wuu joogay calayhi salaatu wasalaam oo saan u fadhiyey masaajidka nebi sal ly slam. Ninka markuu soo galay salaad ayuu tukaday, halkaasoo kale salaad ku tukaday. Salaaddii wuu tukaday, nebigu soo laabtay, wuu salaamay. Markaas wuxuu uhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, laabo salaadda ku celi, maada tukanin. Haddana mar labaad ayuu ku celiyey, sida ayuu u tukaday, wuu soo laabtay, nabigu salaamay, haddana wuxuu uhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, salaadda ku celi oo tuko, laabo salaadda tuko, salaadda maada tukan. Mar saddexaad wahaakada, ilaa marka dambe uu yidhaha: rasuulka allow, ana si kale uma aqaanoba salaadda inaan u tukado sidaa mooyaane, ee callimni salaa, salaadda i bar. Markaa salaadda la baray. Haddii salaadda istaagto ood marka hore bismi illahi araxmaan raxiim faatixada akhri, takbiiratu ixraam kadib faatixada akhri, marka rukuuc ku xasil, yacni inaad ku xasilnaato, sujuudda ku xasil, markaa istaagto xasilnaan, oo qofka waxaa la rabaa jirkiisa iyo xibnihiisa inay ku laabtaan meel kasta. Marka ninkaas markaa salaadda waxaa lagu aqbali waayey damaaniinaduu ka tegey. Damaaniinada maxay tahay? Waa xasilnaanta salaadda lagu xasilo. Marka alطamaaniina ruknun min arkaani asalaa, waa rukni ka mid ah salaadda arkaanteeda. Qofka hadduu ka tegina salaaddiisa ma ansaxmayso, salaadda ma ansax. Waطamaaniinatu fiihi, salaadda in lagu xasilo. Waalrafcu inuu kor ugu soo qaado, inuu maaragtay ka soo kaco. Waalrafcu yani min arukuuc, qofka rukuuc inuu ka soo kaco, yani markaa rukuucdo kadib inaad soo kacdo, kaas waxaa la yidhahdaa alrafcu, waa soo kicitaan weeyaan. Walictidaalu qofka inuu istaago si qumaati ah, yacni hay'adda rasmina uu istaagto, laakiin rukuuca ka soo tagtay waad istaagtay, marka haddana waa sujuuday, sax maaha. Waa inaad si fiican u istaagto. Markaa istaagto xibnahaada ay ku laabtaa meel kasta, istaaggaada iyo jooggaada sax noqdo, markaas kadib ayaa sujuudi kartaa. Marka ictidaal baa laa, ictidaal in la ogaado qofka inuu taagan yahay si fiican. Waطamaaniinatu fiihi inuu ku xasilo, ictidaalka naftiisa inaa ku xasila laga rabaa. Yacni rukni kasta waxaa daba maaragtay gadaashiisa ah طamaaniina. Waxaa la yidhi maaragtay rukuuca ku xasil, waxaa la yidhi ictidaalkaada ku xasil, sujuuddaada ku xasil, kulli waa imaan doontaa. Kan sagaalaad waa sujuud, iyo sujuudda waa in la sujuudo, waa rukni ka mid ah min arkaani asalaa. Waطamaaniinatu fiihi qofka inuu ku xasilo, sujuudda waa inuu ku xasilo qofka. Waljuluusu bayna sajadatayni, fadhiga la fadhiisana labada sujuud dhexdooda. Waljuluusu fadhi bayna sajadatayni, labada sujuud dhexdooda qofka inuu fadhiisto. Waطamaaniinatu fiihi inuu ku xasilo, meesha inuu ku xasilo weeyaan. Labada sujuud inta udhexaysa waa inaad ku xasisho. Waa kan 13aad, waljuluus alakhiir, fadhiga dambe, fadhiga ugu dambeeyo, fadhiga ugu dambeeyo waa rukni ka mid ah min arkaani alsalaa. Kan 14aad, watashahudu fiihi, ataxiyaadka inuu akhriyo. Marka ataxiyaat siiqa badan oo soo aroor: altaxiyaatu lilahi walsalawaat walطayibaat, wassalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Ataxiyaadka kaasaa soo aroora ugu fiican. Altaxiyaatu alsalawaatu alطayibaatna waa soo arooray. Marka intaas qofka saa rabta u akhri, laakiin attaxiyaat waa inaad akhriso, ataxiyaat waa inaad akhriso weyaan. Waa ruknigii 14aad. Ruknigii 15aad, waasalaatu cala annabiyi sala allahu calay wasalam fiih. Waasalaatu in lagu saliyo cala annabiyi, nabiga sala allahu alay slm korkiisa, fiihi ay fi tashahud alakhiir, aljuluus alakhiir, fadhiga dambe waa ina nabiga ku sallisa calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa muxamadi wacala aali muxamadin kama sallayta cala Ibraahim Wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Marka nebiga inaad ku salliso waa rukni ka mid ah min arkaan alsalaa. Kan 16aad, watasliimat aluulaa, salaanta ugu hore uu dhahay qof assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaa soo aroor marka assalaamu calaykum waa dhihi kartaa keligeeda, assalaamu calaykum waraxmat ullahina waa dhihi kartaa. Intaas marka waa marka laba jeer ah, midigtaada iyo bidaxdaada. Marka midigta tan u hore tasliimada uulaa ayaa rukni ah, tasliimat aluulaa ayaa rukni ah. Tan kalena waxaa qofka hadduu sameeyo afdal weeyaan, waa sunna. Kan 17aad oo ka mid ah min arkaani asalaa, wa niyat alkhuruuji, inuu niyeysto, wa niyat alkhuruuj, ka bixitaanka niyaddeeda, min asalaat, salaad inuu ka baxay qofka inuu niyeysto, fii qowlin, ay qowl ka mid ah Imaam Shaafici. Salaadda ka bixitaankeeda nafteeda waa inaad niyeysto. Yacni adigu maalan in la kala saaro inaad salaad ka baxayso iyo inaad wax kale aad ka baxayso. Niyadda marka salaadda ka bixitaankeeda waa rukni ka mid ah min arkaani asalaa. Walidaalika waniyat alkhuruuji min asalaa fii qowlin, bimacnaa qowl oo maaragtay Imaam Shaafici ayaa maaragtay, laakiin inkastoo qowl wejigaas laga raajaxsan yahay. Waqiila laa yajibu dalika, waxaa la yidhi maaragtay waajib maaha niyaddaas, maaragtay qofka inuu niyeysto waajib ma baahaba. Kan 18aad, wa tartiib, waa in la tartiibiyo sida u kala horeeyaan, sida u kala horeeyaan in la tartiibiyo calaa maa dakarnaahu, sidaan soo sheegnay, sida soo sheegnay waa in loo kala tartiibiyaan. Intaas marka waa arkaanu salaa ayaan ka soo baxnay, shuruudu salaadaan ka soo baxnay, arkaanu salaa ayaan ka soo baxnay. Halkan waxaan gelaynaa marka sunanta ayaan ka wa sunana salaada sunankeeda qabla dukhuuli fiiha, intaan salaada la gelin ka hor maxaa sunnaa la sameeyo? Salaadda intaan la gelin ka hor maxaa sunnaa soo aroor in la sameeyo? Shay-aani, laba shay ayaa sunnaa in la sameeyo. Kow, al aadaanu, salaadda in loo aadaamo, salaadda in loo aadaamo. Aadaanka luqad ahaan waxaa lagu yidhaha aliclaam, waa ogeysiis dadka la ogeysiinaayo salaadda wakhtigeeda inuu galay, salaadda wakhtigeeda inuu galay, issoo diyaariyaan masaajidka ay yimaadaan. Kaas marka waxaa la yidhaha aadaan baa la yihahdaa, aadaan baa la yidhahdaa. Dikru makhsuusun liiclaam bidukhuuli waqti salaati mafruuda, alfaadiisna macruuf weeyaan oo allahu akbar laba jeer la soo celiyo. Marka aadaanka oo salaadda ka horayso. Shayga labaad, waliqaama, in salaadda loo aqimo, in salaadda loo aqimo qofka. Marka aadaanka la yaqaano, aadaanka marka waxaa aadaami karaa ragga aadaami karaa, dumar ma aadaami karo. Limaada? Soodkeeda la diidayaa in la maqlo, soodkeeda la diidayaa in la maqlo. Marka waxaa aadaami karaa rag baa aadaami karaa, laanna aadaan kor in loo qaado weyaan. Sidaasoo kale aadaanka masaajida in laga aadaan bes miya, mise qofka markii oo siga salaadda ka tagto jamaacada wuu aadaami karaa, wuu aqimi karaa? Muxuu samayn karaa? Maalan jamaacada kaa tagtay, inaa aadaanta miya lagaa rabaa iyo inaa aqimto? Mid salaadda iska gelaysaa? Maya, waa inaa aadaanto waaya, waa inaa aadaanto. Mikrofon ma qaadanaysid, laakiin adiga aadaamaysa, dadkana tashwiish kuma ridaysid. Waa aadaamaysa, waa aqimaysa, salaadda tukanaysaa, salaadda ayaa tukanaysaa. Taas marka waa madhabka Shaafici, waa sidaas weeyaan. Madhabka waa sidaas, inaad salaaddii u aadaanto oo haddana u aqimto. Haddii iqaamada ku maarad ku filnaatana aad ku kaaftoomtay ma, laakiin madhabka Shaaficiga waa sidaas weeyaan, in mar walba salaadda loo aadaamo. Marka aadaanka kuma xirno jamaaca, ad keligaada aadaami kartaa, gurigaa laga aadaami karaa, dumarka dhexdooda marka keliya tukanaysa waa aadaami kartaa, waa aqimi kartaa, wahaakada. Waa sunana sunankeeda, salaadda sunankeeda bacda dukhuuli fiiha shay-aani. Salaadda markii la gala kadib, waxaan dhahnay salaadda intaan la gelin laba shay ayaa sunno ah, alaadaanu waaliqaama. Salaadda marka la gala kadibna laba shay ayaa sunno ah. Sunanka ma altashahud alawal, ataxiyaadka hore in la akhriyo, waa salaadka salaadda rubaaciyada ama saddexda rakac oo maqhribka ah. Waalqunuutu fi subxi, salaadda subax in la qunuuday idina waa sunna oo salaadda gudaheeda la samaynaayo, weliba oo weliba mu'akad ah cinda Shaaficiya, salaadda maarata in la qunuudo. Qunuudkaas marka waa duca weeyaan, duca weeyaan, allahuma hdinii fii man hadayt wacaafinii fii man cafayt, wahaakada.
Walwitru iyo witrka fi nisfi athaani min shahri Ramadaan, in la witiro nisfiga kala barka bisha Ramadaan, bisha Ramadaan in la qanuudo. Walqunuutu in la qunuudo, walqunuut fi subxi walwitri fi nisfi athaani min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan markii kala bar gaartay in la qunuudo, idina in la qunuudo. Madaahib qaarkooda waxay sameeyaanba, dad qaarkooda qunuudka waxay bilaabaan bidaayat Ramadaan, laakiin sida sunnada ah waa muntasif Ramadaan in qanuudka la bilaabo, muntasif Ramadaan. Bacdi culamaana waxay qabaanba 10-ka dambe in la qanuudo, 10-ka dambe qunuudka in laga bilaabo, 10-ka dambe qunuudka in laga bilaabo. Wa hay-aatuha, waxaan ka soo baxnay marka sunanka. Wa hay-aatuha, salaada hay-aadkeeda. Hay-aad waxaa la yidhahdaa waxaan rukn aan ahayn oona ma aragtay barkeeda aan ahayn, aan lagu kabaynin sujuud sahwi. Taas waxaa la yidhahda, kaas waxaa la yidhahdaa hay-aad la yidhahdaa, kaas hay-aad la yidhahdaa. Yacni rukni ma aha, sidaasoo kale sujuudu sahwina laguma kabaayo. Kaas waxaa la yidhahdaa hay-aad. Abcaadda salaadna waa yidhahda. Marka waa hay-aatu, hay-aadkeeda yani bacdina maaha, abcaadda salaadna maaha, ruknina maaha. Kaas waxaa la yidhahda hay-aad baa la yidhahdaa. Wa hay-aatuha, hay-aatu salaad 15 khasla, waa 15 qeyb weeyaan, waa 15 qeyb weeyaan. Awalan, kan koowaad, rafcu lyadayni cinda takbiirati alixraam. Rafcu lyadayni, gacmaha in kor loo qaado, cinda takbiirati alixraam, qofka markuu dhahay Allahu akbar, gacmaha inuu kor u qaado, weliba garabkiisa uu la simo, garabka in la simto ayaa la yidhahdaa. Markaasa rafcu lyadayn, gacmaha in kor loo qaado cinda takbiirati alixraam. Wa cinda arukuuci, marka rukuucaysana Allahu akbar aad tidhaahdo. Waalrafci minhu, marka rukuuca ka soo kacaysana Allahu akbar aad tidhaahdo. Wa wadcu lyamiini, midigta inaad dhigto, cala alshimaali, bidaxda inaad dhigto, sidaas idana weliba taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa inuu dhigo weeyaan. Wa fowqa suratihi, xuduntiisa ka kore, xabadkiina ka hooseeya, taasaa inuu saa u dhigo. Watawajuh, inuu akhriyo wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati walarda xaniifa, inuu akhriyo weeyaan. Tawajuh waa kaas weeyaan, qofki inuu akhriyo wajahtu wajhigaa soo aroortay. Waxaa kale soo qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaati laa shariika lahu bidalik. Waxaa kale soo subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka. Adkaartaasoo dhan way soo aroortay. Marka la jamciyo waxaa aad u wanaagsan qofka marba inuu mid ku ducaysto. Mar wajahtu wajhi aad akhriso, mar subxaanaka allahuma bixamdika watabaarak ismuka aad akhriso, mar qul ina salaata aad akhriso, marba marka aad ku ducaysato duca oo nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Haddii hal mar hal ducana laasimtana waxba dhib malaa. Intaas marka waa sunna. Walisticaada marka intaasoo qofka hadduu ka tago lama dhahayo sujuud sahwi la imaaw. Inta haddaa qof ka tago lama dhahayo sujuud sahwi la imaaw, ama lama dhahayo salaadda u burtay. Walisticaadatu, qofka inuu isticaadada akhriyo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waljahru fii mowdicihi, in salaada la jahro, salaadaha lala jahro xilligii jaharka ah, yacni awqaat asalaa waxaa jiro salaadaha kor loo qaado, sida salaadul maqrib iyo cishaa iyo fajar kor loo qaado, in salaada kor u qaado. Laakiin hadda hoos u akhriyna waxba kama tegin, waajib kama tegin, waajib kama tegin, laakiin sunno ayuu ka tegey. Walisraaru fii mowdicihi, in la siraysto meelaha loogu talagalay, in la siraysto oo ah mowdica la siraysto in loogu talagalay, sida salaadaha siriga oo kale, salaad jahriya iyo salaad siriya, salaadaha kor loo qaado iyo salaadaha hoos loo akhriyo. Wata'miini iyo aamiin, qofka inuu yidhaahdo aamiin, yani bacda, yani markii waladaalliin aamiin inuu yidhaahdo. Marka aamiintaas iyadana waa sunno weeyaan. Wa qiraa'atu suura, suuradda in la akhriyo bacda alfaatixa, faatixada gadaasheeda qof suuradda inuu akhriyana waa hay-aadkeeda ka mid tahay. Waaltakbiiraatu cinda alkhafdi waalrafci, takbiiraadkoo dhan markii qofka hoobanaayo iyo markii kor u soo kacayo dhammaanna waa hay-aadka salaadda ay ka mid tahay weeyaan, cinda alkhafdi waalrafci. Wa qowlu samica allahu liman xamidahu, qofki inuu yidhaahdo samica allahu liman xamidahu, iyadana waa hay-aadkeeda ka mid tahay. Samica allahu macnaheeda waxay tahay Ilaahay ha ka aqbalo weeyaan, Ilaahay ha ka aqbalo liman xamidahu, qofki Ilahay ku mahadiyo, yacni taqabal allahu minhu xamdahu wa jazaahu calayh, Ilaahay ha ka aqbalo xamdigiisa, Ilaahna ha ka abaalmariyo. Macnaheeda waa saas. Samica allahu bimacnaa Ilaahay ha ka aqbalo xamdigiisa iyo maaragtay Waxyaalaha uu sameynaya Ilaha ka aqbalo. Rabbanaa laka alxamd. Marka samica Allah liman xamidahu, rabbana laka alxamd. Marka iyadana waa hay-aadka ka mid tahay. Wtasbiix fi rukuuci, watasbiix tasbiixda fi rukuuc, rukuucda gudaheeda in tasbiix la subxaana rabbi alcadiim oo saddex jeer ah. Wasujuudi ay sujuudina ay watasbiix fi sujuud, sujuudina tasbiixdeedina subxaana rabbi alaclaa saddex jeer sida kaamilka oo sunnada ah. Wa wadcu lyadayni cala alfakhdayni, wa wadcu lyadayni gacmaha inuu dhigo cala alfakhdayni boodooyinka inuu saan u dhigo filjuluus markuu fadhiyo. Markuu fadhiyo waliba gacmaha marka aday boodada saarto, gacmaha lama rabo inaad saas ka dhigto ama faraaqsi lama rabo. Waxaa la rabaa qiblada inaa ujeesta lagaa rabaa. Gacmahaada farahaada inay qiblada u jeestaan, adigoo dhan xataa lugahaada faraha hoos inay qiblada u jeestaan, faraha gacmaha dhigaysana meeshaan inay qiblada ay u jeestaan la rabaa. Laakiin dad saas kala dhahayo ama saan dhahayo ama kala fara maaragtay midig iyo bidax u jeedanayo sax maaha. Qaar hadday rabaan sidaan ay dhahayaanba oo sidaan u kala jeedinayaan. Wa wadcu yadayni gacmaha in la dhigo cala alfakhdayni boodooyinka filjuluusi markuu fadhiyo oo tashahudka koowaad iyo tashahudka labaadba. Sidaas oo kale yabsutu alyusraa wa wadcu alyadayni cala alfakhdayni fi ljuluus, yabsutu wuu fidinayaa gacantiisa alyusraa bidaxda ayuu fidinayaa, wa yaqbidu wuu qabanayaa alyumna gacanta midigta ah faraha wuu qabanayaa, ila almusabixa midda lagu tasbiixsado weeyaan, murdisada Soomaalida uu yaqaano oo tan ah, ila almusabixa mid lagu tasbiixsado midda sidaasaana fiican, yacni caqdi in la sameeyo qofka inuu xiro oo sidaas maaragtay ayaa fiican wanaagsan. Marka ila almusabixa, musabixada oo lagu tasbiixsado oona lagu tawxiidsado oo murd maaragtay loo yaqaano maaragtay murdada ama farta wax murdayso loo yaqaano, taasa marka waxaa la yidhaha musabixa la yihahdaa, yani almutashahida walmusabixa la yihahdaa fartaas. Fa inahu yushiiru biha, wuu ishaaraya marka wuu ishaaraya isagoo mutashahidan, isagoo ataxiyaadsanaayo ayuu ishaaraya. Waliftiraashu fii jamiici jalsaati, inuu goglado fadhiyaashoo dhan. Iftiraash waxaa la yidhahdaa marka qofki inuu ku fadhiisto lugtiisa maaragtay bidaxda ah dhabarkeeda inuu ku fadhiisto, midigtina kor uu qaado, midigtina kor uu qaado, taas waxaa la yidhahdaa aliftiraash. Taasaana sunno ah soo aroortay, lianna axaadiis inta badan saasay ku soo arooreen. Sidaasa markaa nabigana ka sugnaatay calayhi slam, waidaa jalasa fi rakcati alaakhira qadama rijlahu alyusra wayansibu alukhra waqacada calaa maqcadatihi. Xadiiska maaragtay Imaam Bukhaari soo saareen. Nebigu markuu fadhiisto rakcada ugu dambe, taas waa tawaruk, way imaan doontaa. Marka waliftiraashu fi jamiici aljalsaat, waliftiraash, iftiraashkaas marka yaa noo sheegi karaa qaabka loo fadhiisanayo? Haye, fadal, dadka tusi bal. Maya, saas maaha. Maya, saas maaha. Taas lugta inaad ku fadhiisato, tanna kor u qaado, soo ma? Aha, sax waay. Taas mar kor u qaad, tan saan kor usoo qaata xoogaa. Okay, sax waay. Tan marka bidaxda inuu ku fadhiisto, tan kalena kor u qaado, aliftiraash waxaa la yidhahdaa sidaasaa la yidhahda. Marka axsant. Midda kale soo socotaa bacd alaadaan, fadal. Salaadda waxaa markaa sunno ah laba hay-ad ama laba qaabba loo fadhiistaa. Qaabka koowaad waxaana aliftiraash fii jamiici aljalsaat, waa lugta bidaxda ah in qofku uu ku fadhiisto, salkiisa uu saaro, lugta midigtana kor uu qaado. Kaas waxaa la yidhaha marka aliftiraash. Waxaa kale marka sunno ah oo jalsa oo maarata loo fadhiisto, iyadana wayna ka mid tahay hay-aat asalaa, watawaruk fi aljalsati alakhiira. Watawaruk marka qofka inuu ku fadhiisto salkiisa, yani sinta inuu ku fadhiisto, tawarukaasa la yidhaha sinta. Marka waa inaad sintaada inaad ku fadhiisato fi aljalsati alakhiira, jalsada ugu dambe.
Taasna waxaa soo aroray xadiiska haddaan sheegaynay oona daliil u ah nebiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Xadiisku waxaa: waidaa jalasa fi alrakcati alaakhira qadama rijlahu alyusra wa nasaba alukhra waqacada calaa maqcadatihi, rawahu Albukhaari. Nebigu markuu fadhiisto rakcada ugu dambe, rakcada ugu dambe, marka jalsada oo tabaruga ah oo qofka maar sinta uu ku fadhiisanaayo oo dhulka dhigaayo, waa salaadaha oo laba ataxiyaad ay leeyihiin ama laba tashahud, sida salaat alduhur, salaat alcasr, salaat alcishaa iyo salaat almaqrib. Saddexdaas marka ay leeyihiin laba ataxiyaad buu qofku u fadhiisanayaa tabaruk. Ataxiyaadka ugu dambe ayaa saas laga rawayaan. Waxaana loo yeelayaa qofka waa in la ogaado ma rakacada ugu dambe ku jiraa mise rakacada koowaad, rakacada ugu dambe miya mise rakacadii ataxiyaadka koowaad mise ataxiyaadka hore mise kan maaragtay ugu dambeeyey. Dad waxaa arkaysaa ataxiyaadka ugu dambeeyo fadhiyaan, haddana saasaan samaynayn. Qofka markuu soo galo ku wareerayo, wuxuu leeyahay qofka ataxiyaadka horu fadhiyaa. Marka qofkii faqiiha fiqiga yaqaano waa in tabaruk uu sameeyo. Tabaruk waxaan dhahnay qofka sintaas sintiisa inuu ku fadhiisto. Marka sidaas kadib marka sinta markuu ku fadhiisto, lugtiisa midigtana uu laabo gudaha geliyo, ee tan kalena midigtana kor u soo qaado. Kaas marka tabaruk baa la yidhahdaa, attabaruk. Yaa noo samayn kara arrintaas? Haye, fadal. Axsant, maa sha Allah, jazaaka Allah khayr. Waa sidaas tabaruk, waa sidaas, maa sha Allah, jazaaka Allah khayr. Sidaasaa loo fadhiistaa marka oo sunnada ah nabiguna samayn jira calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka ugu dambe. Watawaruk fi ljalsa alakhiira, in sinta lagu fadhiisto fadhiga ugu dambe oo ataxiyaadka ugu dambe. Watasliimatu athaaniya, kan 12aad, 15aadka oo hay-aadda ka mid ah. Watasliimatu athaaniya, salaam naqsiga labaad. Atasliima athaaniya waa salaanta labaad weeyaan, iyadana waa hay-aadday ka mid tahay. Tan koowaad waxaan dhahnay waan soo sheegnay. Faslun fii umuurin tukhaalif fiiha almar'a alrajul fi asalaa. Halkan wuxuu ka gelayaa mas'ale muhim ah. Faslun wuxuu faslu yahay fii umuurin umuur tukhaalifu fiiha almar'a, habeeneyda ay ku khilaafayso, alrajul qofka, fi salaati, salaada gudaheeda. Oo waxyaalaha waxaa jira ragga laga rabo laakiin dumarka aan laga rabin salaada gudaheeda. Waalmar'atu habeeneyda tukhaalif waxay khilaafaysaa alrajula qofka fii khamsati ashyaa, shan shay bay ku khilaafaysaa. Kow, faarajulu qofka yujaafii wuu fogeynayaa mirfaqayhi labadiis xusul can jambayhi labadiis dhinac ayuu ka fogeynayaa, oo markuu sujuudaa weeyaan. Yacni xusulihiisa wuu ka fogeynayaa, dhinacyaalkiisa ayuu ka fogeynayaa. Kow, laakiin dumarka waa arki doontaa. Kan labaad, wa yuqilu wuxuu markaa kicinayaa maalan ee kor u qaadaya maalan ee yarfaca loola jeedaa batnahu xabadkiisa, calooshiisa, can fakhdayhi boodiyaalkiisa, fi rukuuci rukuuca iyo wasujuudi sujuuda. Yacnii calooshiisa iyo boodidiisa ma isku qabanaya, waa in kor ugu qaado caloosha, ina kor ugu qaado qofka. Intaas raggaas kale. Wayajharu fii mowdici aljahri, meelaha lala jahraayana kor buu u qaadaya. Salaadaha jahrigaana kor ayuu qaadaya qiraa'ada. Wa idaa naabahu haddii soo darsana, shayga afraad, waidaa naabahu hadduu soo darso shay-un shay fi salaa, salaad, sabbaxa wuxuu dhahay subxaana Allah. Qofaa salaaddii maalan wax khalday ama meel buu istaagay inuu la fadhiisto ataxiyaadka dambe inuu fadhiisan rabay, kor uu kacay, subxaana Allah, ama arrin kale waxbuu sameeyey, subxaana Allah. Ragga marka subxaana Allah isticmaalaya. Subxaana Allah marka qofku inay ka tahay tansiih, ilaah inuu nasahayo, waa dikri weeyaan. Laakiin qofka hadduu wax kale u niyeysto salaaddiisa way buraysaaba. Hadduu wax kale u niyeysto salaaddiisa way buraysaa. Waa inuu u niyeysto biqasdi addikr, dikri ilaahi subxaanahu wa tacala inuu xusaayo inuu u niyeysto weeyaan. Laakiin haddii wax kale u niyeysto salaaddiisa way buraysaa. Kan shanaad, wa cawratu rajuli qofka cawradiisa oo ragga ah, maa bayna suratihi xuduntiisa wa rukbatihi ilaa maaragtay jilbihiisa, intaas ayaa cawro ah. Intaas marka ragga ayaa khaas ku tahay weeyaan, dumarka waa arki doontaa marka. Walmar'atu haweeneyda Tadumu waa isku keenaysaa bacdaha barka ilaa bacdin barka kale, waa isku dhejinaysaa, yacni saa uma kala dhehaysa, gacmeeda kor muu qaadaysa. Ragga waxaan dhahnay gacmihiis kor inuu qaado, uu ka fogeeyo dhinacyaalkiis inuu ka fogeeyo, laakiin dumarka saas maaha, waa isku keenaysaa. Marka caloosheeda iyo maaragtay waa isku keenaysaa iyo gacmaheeda ee rukuuca iyo sujuudaba. Kaas marka khaas waxaa la ah dumarka. Kan labaad, wa takhfidu sawtaha, wa takhfidu sawtaha. Kan saddexaad, wa takhfidu sawtaha, sawdka hor kor hoosay maaragtay u dhigaysaa, waa markay tukanayso. Weliba bixadrati rijaali waalajaanib, bixadrati rijaali alajaanib, ragga ajaanibta markay la joogaan soodkeeda hoosooda u akhrinaysaa oo codkeeda kor muu qaadaysa, faatixadii iyo kulli hoosa u qaada maarata akhrinaysaa. Cinda alajaanib weeyaan markay ajaanib, laakiin keligeed hadday tahay, haddii keligeed ay tahay ama hadday dumarna ay yihiin dhib ma laha, codka maarata qur-aan kor way u qaadi kartaa. Waidaa naabaa shayun, shay kale marka ay ku khilaafsan tahay ragga, waidaa naabaa shay, shay haddii lasoo darsana fi salaa, salaad gudaheeda, safaqad way sacbinaysaa, way sacbinaysaa. Sacabkina saas lama rabo, saas maarata in laisku qaraaco dhinacyaalka, yacni bidarbi batni yamiini, midigta maaragtay maarata calaacasha, calaa dahri yasaar, bidaxda ina isku qaraacdo, saas isku qaraacdo. Laakiin hadday saas isku qaracdo waxay tahay hadhow waxay isku beddelaysaa wixii ciyaar baa isku beddelaysaa, hadhow waxay isku beddelaysaa ciyaar, soo ma? Intaas marka dumarka. Waxaa kale marka wa jamiicu badani alxurati, xurada jirkeedoo dhan, habeeneyda xurriyadda ah oo addoon aan ahayn, jirkeedoo dhan cawratun waa cawra, ilaa wajha wejigeeda mooyaane, wa kafayha iyo gacmeeda qaybta hore oo kafeen la yidhahda. Waa markay salaadda ku jirto weyaan. Salaadda markay ku jirto marka waxaa la rabaa jirkoodoo dhan inaa asturta la rabaa, waxba aan ka muuqanin, xataa lugaha fiidooda haddaa ka muuqato salaadaas sax maaha. Iskadaa tima hadday muuqato, iskadaa wax kale hadday ka muuqato, waxyaalahaas oo dhan marka jirkeedoo dhan inay dabooshaa la rabaa salaadda, kulla cawra ilaa wejigeeda kafeenkeeda mooyaane. Walamatu haweeneyda addoomadda ah karajuli ninka oo kale weeyaan. Yacni addoomiga waxaa la yidhahdaa wixii laga soo qafaashay gaalada. Maalan jihaad baa dhacay muslimiinta iyo gaalada, wixii gaalada laga soo qafaasho xoog loogu soo qabsado, kuwaas waxaa la yidhaha addoomi la yidhahdaa. Ee dadka Soomaanta sa u yaqaanaan kuwa guryaal ka shaqeynaan maaha, addoommiyada waa dadkaas weeyaan. Haniimadaas lasoo muslimiinta heleen oo xoog ay ku soo qaateen, taas waxaa la yidhahda ama la yidhahdaa. Marka addoonta marka cawradeeda sida ninka oo kale waayo. Macnaa dalika maa bayna sura warukba, maa bayna sura warukba, intaas ayay asturaysaa. Sababta waxay tahay waagii hore waxay addoontaas yacni si gooni ah dhar gooni ah loo xiri jiray, si gooni ah loola tacaamuli jiray, sidaas oo kale waa la yaqaan addoon tahay, dadkana way ka socmeed, dadka ma habaysin jirin oo waa la dullayn jiray, wahaakada. Marka waxyaalahaas oo dhan sidaa darteed marka lama habaysinaayo sida ragga oo kale waaye. Marka walamatu karajuli. Faslun fii cadadi mubtilaati salaa, salaadda waxyaalaha burinaayo, salaadda waxyaalaha burinaayo. Waladii kii yubtilu salaa, salaadda burinaayo, 11 shay-an, 11 shay weeyaan. Kow, alkalaamu alcamdi, hadalka oo kasta ah qofkii inuu u hadlo salaadda way ka buraysaa. Weliba hadal badan ee hadal la fahmi karo, hadal la fahmi karo qofka hadduu ku hal xaraf hadduu rabo ahaato, laa hadduu dhacata hal xaraf ha ahaato, mar haddii kelimadda la fahmi karo xarafka, sabab salaadiis way buraysaa. Waalkalaamu alcamdi, hadalka oo kas qofka uu hadlo, waalcamalu alkaiir, camal fara badan uu sameeya, maalan tallaabo badan uu sameeyey, safka koowaad ku jira, ka labaad, kii kale uu sii booday, wahaakada. Waalcamalu alkaiir, camalka fara badan. Waalxadath, iyo qofka in xadath alasqar mise xadath alakbar in maarata uu ku dhaco salaadda way ku buraysaa. Wa xuduuth najaasa, najaasa qofka inay ku dhacdo, adoo tukanaysa najaasa kugu soo dhacday, adoo tukanaysa najaasa korkaada ku soo dhacday, salaaddaas iyadana way burtooyaan. Wankishaafi alcawra, cawrada feeditaankeeda iyadana, asoo salaad tukana dabeel timaada qofka cawradiisa ka feedintaba, macaawista ka dhacday, salaaddaas maaragtay way burtay, salaaddaas way burtay weyaan. Wa taqyiiru niya, qofka niyadda inuu bedelo, qofka niyadda inuu bedelo, salaadda iyadana way burtay weyaan. Maalan asoo salaad farad ku jiro ayuu wuxuu arkay jamaaca ayuu arkay, salaaddii marka wuu bedelay niyaddii. Waistibdaari qibla, waistibdaari alqibla, qiblada in maaragtay sidaas oo kale uu ka jeestana, laga jeesto qiblada laga jeesto iyadana salaadda way buraysaa. Yacni qiblada ayuu ka jeestay ninkan, Oo dhabarka ayuu jeediyey, qofka salaaddiisa way buraysaa weeyaan. Yacni qofka inuu salaadda saas way ku buraysaa. Waxyaalaha salaadda ku buran waxaa ka mid walaklu washurbu, cunitaanka iyo cabitaanka salaadda way ku buraysaa, ha yaraado ama ha weyn ha badnaado. Walqahqah iyo qosolka oo sawdka leh, yacni qofka intuu dhawaaqo, qayliyo, haddana qoslo, salaadda way buraysaa. Waridda iyo salaadda qofka waxyaalaha burinaya waxaa ka mid ah waridda, walciyaadu billah, qofka diinta inuu ka baxaba, islaamnimada inuu ka baxo, ama qowl ha ku qowlo islaamnimo ha ugu baxo, ama ficil ha sameeyo islaamnimada ha ugu baxo. Ilahay subxana ha nagu anfaco. Hada billahi towfiiq, wa sala allah wasalam ala Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.